Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Darawal oo qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xarunta dhexe urur siyaasadeedkaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay xeerkii maalinimadkii shalay ahayd ay ansixiyeen golaha guurtida ee Somaliland, xeerkaasi oo ahaa isisaarka doorashooyinka Somaliland, isagoona gudoomiyuhu soo dhoweeyey ansixinta xeerkaasi ay ansixiyeen xildhibaanadu. Dhanka kale gudoomiyaha oo hadalkiisa si wataa waxa uu ka hadlay heshiiskii dhowaan madaxweyne Biixi uu ku soo galay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, heshiiskaasi oo ku aadanaa in dalka Itoobiya ay Somaliland ka kirayso 20 kilomitir oo kamida mid ka mida badaha Somaliland.
Saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimahan muddo jiitamayay oo shalay ay go'aan ka soo saareen sharci beri dhaweeto la soo saaray oo ay guurteeda go'aan ka soo saartay. Runtii aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan ururada nahay, maxaa la idhahaa, go'aanka guurtida oo ay si fiican uga fikireen, ooy laxajacla ka muuqatay, mas-uuliyadi ka muuqatay, sharciyadda dalka ilaalintiisu ay ka muuqatay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan cid walba ka filaynaa inay sharciyadda ay lagu kalsoonaado la dhiso. Sharci buu dalkani wax ku noqon karaa oo la raaco. Mar kastana anagu taasaanu aaminsanay aan ku shaqeynana. Cid kasta oo ay khusaysaana waxaanu ka rajaynaynaa inay murankay aynu soo gaabino, aynu dalka iyo dadka u naxno oo aynu shuruucdeena ku kalsoonaano, aynu raacno. Dee intaas maan anu doonaya inaan saa ka sheego. Arrimahan kale muranka iyo sharciyadahan, maxaa la heshiisyadan iyo waxaan iyo buuqyada jira. Horta heshiiskani waxaad moodaa inuu innaga iyo Soomaaliya iskeen tusay halkaynu kala taagan innaga iyo Soomaaliya. Waayo dad badan baa ku fikiri jiray oo aan marba, khaasatan dowladihii kala dambeeye ee maxaa la dhahaa xisbiga Kulmiye, waxay interest ku ahaayeen mar walba inay Soomaaliya ay la shiraan oo ay arrimahooda ay ka dhamaystaan. Waxaan u malaynayaa inay taasi maanta ugu filantay, tusaale ugu filantay. Anigu dadka mar walba aaminsanaa baanay Soomaaliya inaanay inoogu qadiyadeena Soomaaliya inaan weydiinaa inaanay faa'iido keenayn. Sababta waxa weeye dee marka horaaba aynu ayaynaan wanaag ku kala tegina, aynu xumaan iyo dhiig ku kala tagay. Marka barya dee lagu heli maaye inaad shaqaysato, ismuujiso, aada caalamka dhex gasho ayaad ku helaysaa waxaaga. Arrimaha kale heshiiska ee iminka xagga dhexdeennana buuqa dhalinaya, waxaan xukuumadda kula talinaynaa in dadka si degan loo qanciyo haddii ay ku qanceen inay dalka si inay dadka si, waayo arrinkani wuxuu keeni karaa wuxuu in ilaa mustaqbal 50 sano maaha ciyaar. Innaga iyo Itoobiyana inkastoo muddooyinka dambe aynu isku fiicnayn, dee taariikho xunxun oo badan baa dadku aynu lahaan jiray. Mar kastana waxaa loo baahanyay waxa aad keenaysa amba aad kusoo heshiinaysaa amba dalka aad kusoo kordhinaysaa inay noqdaan waxaan dhibaato u keenin dalka iyo dadka. In si fiican looga fikiro, dad aqoonu leh faraha laga saaro, mustaqbalka waxa ka iman kara la iska eego, faa'iidada ka heli karta iyo khasaaraha aad ka iman kara aad iska eegto. Daraasad baa loo baahanyay dadka si fiican wada qancisa. Taasna anu caynkaasaan odhan lahaa, aan kula talin lahaa. Wixii dambena waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu tubta khayrku ku jiro sida inoo roon isagaa garanaya inuu inoogu hagaajiyo, inoogu hago. Arrimahan aanu ka wada hadalnay, maxaa la idhaha, heshiiskan iyo uu talo lanaga weydiiyey, wixii tale aanu hayna waanu siinay, aanu arkaynay markaa anagu inaanu ay tahay. Ta kalena waxaanu ka wada hadalnay arrinkan laftiisa hirigta ah ee doorashooyinka in si fiican loo waajaho, doorashooyinkiina loo diyaar garoobo. Maxaan ku qaabilanaa? Waxaa ugu muhiimsan ee meesha yaalee ay kusoo kordhiyeen waxa weeye sharciyad, dastuurkii iyo shuruucdii bay waafajiyeen. 13kii ururna Ee hawsha soo wada galena laynkii bilaga orodkay kusoo wada celiyeen. Waxaa ka dambeeya dee wuxuunbaa la wada qabanaya, meelunbaa la wada dhaqaaqaya. Wasalaamu calaykum.